Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aan idinkuga helna waxaa ka mid noqonaya Siciid Cabdulaahi Deni oo mushaaraadkii ka goostay ciidanka Danab ee Puntland. Maxay tahay sababta xilligan keentay in mushaaraadka ciidamada laga jarto? Tuhunka iyo shakiga uu qaba maxay tahay? Ma waxaa jira cabsi ku aadan in dowladda federaalk Soomaaliya iyadu ay la wareegtay guud ahaanba saanada iyo sidoo kale mushaarka ciidanka Puntland, gaar ahaan kuwa Danab? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya askari ka tirsan ciidanka Gorgor oo Muqdisho ku laayay askar kale. Maxay tahay sababta ka dambeysa dilka askarta uu geystay askariga? Waan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Gacanta sema lagu dhigay askariga dilka geystay? Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Xamse oo si deg dega uga jawaabay haween muuqaaladooda baraha bulshada lagu baahiyey oo xilli habeena dhex jiifa wadooyinka magaalada si ay u helaan kaarka aqoonsiga ee NIRA. Agaasimaha hay'adda NIRA oo canaan adag la duldhigay iyo sidoo kale shuruudo cusub oo la hordhigay ee hay'adda NIRA madaxdeeda ayaan idinla wadaagi doonaa. Guddiga farsamada Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo la shaaciyey, sidoo kale kulamada ugu horeeya waqtiga ay yeelan doonaan. Qodobada wixii nagu soo kordha ayaad saaxiibayaal wararkayga ku daawan doontaan. Balse marka hore, haddii aad nagu cusubtahay, waxaan idinka codsanay inaad kusoo biirtaan oo subscribe inoo saartaan. Mahadsanidin. Haddii aynu ku bilowno, taliska ciidanka kumaandoska Danab ee Puntland war-saxaafadeed ay soo saareen ayay ku eedeeyeen madaxweyne Siciid Deni iyo sidoo kale xukuumaddiisa inay joojiyeen dhammaan xuquuqdii ay ku lahaayeen maamulka. Ciidamada uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa ku dooday in xuquuqdoodii la duudsaday, islamarkaana lagu daray ama loogu daray hanjabaadyo joogto ah, sida ay ku caddeynayaan qoraalka. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey in difaaca Puntland ay uga dhinteen in ka badan 100 askari, ayna naftooda ku waayeen ayna ku naafoobeen 50 kale, weliba diyaar ay usii yihiin inay ka shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida deegaanada Puntland. Waxa kale oo ay soo dhaweeyeen ciidamo cusub oo boliis oo loo sameeyey ama laga sameeyey magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, iyaga oo loo ballan qaaday inay kala shaqeyn doonaan ammaanka caasimadda. Dhinaca kale waxay fariin culus u direen shacabka, iyagoo sheegay in ay la dareen yihiin ayna ka qayb qaadan doonaan isku soo baxyada roobdoonka ee deegaanada Puntland. Ciidamada Danab ayaa horay uga hor yimid doorashooyinkii ka dhacay Puntland ee uu kusoo baxay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna tan iyo markii xilligaasi ka dambeysay ay la kulmayeen cadaadis iyo sidoo kale culeysyo badan oo kaga imaanaya dhinaca madaxtooyada maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa horay ay ula dagaalameen dowladda kadib markii uu iska horimaad toosa dhex maray bishii Juun ee sanadkii 2023-kii, kaas oo sababay khasaare badan oo isugu jira naf iyo maal. Dhowaan ayay sidoo kale markii ay soo baxeen wararka sheegeen Puntland ay mushaaraadkii ka goosatay ciidamada ka howlgelaya gobolka Sool iyo Cayn, iyada oo ku eedeeyey inay taageereen maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya, isla markaana ay diideen inay qaataan amarka ka imaanaya maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi. Markaana haddii aanu fiirino, faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya warar laga helayo dil laba askari oo ka tirsan ciidanka NISA xalay loogu geystay degmada Garas Baaley ee gobolka Banaadir, oo uu ka dambeeyey askari kale oo ka mid ah kumaandoska Gorgor ee xoogga dalka. Askariga dilka geystay oo watay qori AK-47 ayaa rasaas ooda kaga qaaday askarta la laayay oo isla goobta iyaguna ku dhintay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in askariga ee ka tirsan ciidanka Gorgor uu hiila ahaan goobta u tegay, waxaana kaxaystay qof shacaba oo la sheegay in uu muran hore kala dhexeeyey labada askari ee ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya xalay lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay in gacanku dhiiglaha oo dhaawac ah isna gacanta ay xabad kaga taallo, waxaana haatan lagula tacaalayaa isbitaalka Madiina oo dhaawaciisa la keenay, sida xogaha aanu ku helnay. Saraakiisha laamaha amniga ayaa sheegay in eedeysanaha marka la daweeyo kadib uu mari doono cadaaladda lana horgeyn doono maxkamadda ciidamada qalabka sida si tallaabo looga qaado. Sidoo kale haatan la baadigoobayaa qofkii shacabka ah ee goobta geeyay askariga dilka geystay si isaguna uu wajaho maxkamadeyn, maadaama dhacdada isaga uu ka dambeeyey. Marar badan ayay sidaan oo kale isugu dhaceen ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda kadib khilaaf soo kala dhex galay, waxaana badanaa inta badan ka dhasha khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Si kastaba, muddooyinkii dambe waxaa yaraanaya isku dhacyada ciidamada iyo sidoo kale falalka kale lidiga kuwa ammaanka ciidamada dhexdooda, balse mar kale ayay muuqanaysaa in uu soo ifbaxayo. Markaana haddii aynu fiirino, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa canaan ugu dambeyntii kala duldhacay Agaasimaha hay'adda NIRA ee Muqdisho, kadib markii ra'iisul wasaaraha uu sheegay in indhihiisa uu ku arkay haween fara badan oo ku dayacan wadooyinka iyo sidoo kale goobaha laga jarto kaarka aqoonsiga ee NIRA. Waxa uu sheegay in uusan mar dambe arkin haween ku dayacan wadooyinka, islamarkaana khatar la kulmi kara. Waxa uu tilmaamay in waqtiga loo kala qaado, islamarkaana dumarka xitaa ugu yaraan maalinkii la siiyo kaararkooda, guud ahaana laga joojiyo in qof dumara habeen ay timaado xarunta hay'adda NIRA. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno canaanta iyo sidoo kale hadalka ra'iisul wasaare Xamse.
Gabdhaha si gaara, rag iyo gabdhaha way kala duwan yihiin. Hablaha Soomaaliyeed ha loo si gaara iyaga daryeel gaara, consideration gaara ha la siiyo. Yaan lagu haddii la rabo maalmaha loo kala duwan, laakiin gabdhaha yaan lagu qasbin inay meeshan habeenkii soo seexdaan. Taas waa ceeb, amnigoodana khatar bay ku tahay, mana quruxsana hooyo Soomaaliyeed inay meeshaas habeenkii seexato. Ragga habeenkaa loo shaqeeya haddii la rabo, gabdhaha laakiin maalinta loo shaqeeyo. Waa la sawiray, waa la dhamaystiray, wax odoor inay qaataan bay u baahan yihiin. Then markuu qofku inuu qaato u baahan yahay, haddana waa inuu saf usoo galaa. Okay, si ka dhib yar lama heli karo oo dadka qaadanaya dadkan kale labaduba ma safay ku wada jiraan? Labadan saf islama geli karaan. Anigu haddaan maalin soo galay oo 2 maalmood saf ku jiray oo aan lai soo dhameeyey informationkii, wixii o dhan laiga dhameeyey, oon kaar soo qaadanayo, waa inaan saf gelin, waa inay sahlanaato. Weliba albaabka agtiisa inaan ka qaato waaba yaallaa, ma ogtahay, inaan soo maro ka qaatay intaas iga baahan tahay. Laakiin haddaan saf u galo haddana, this is waxaa waaye waa too much. Waxa dadka loola dhimanaya taas waaye. Marka taa inaan bedelno waay, taa in la bedelo waay maanta. Horta kow, degmadan waan ognahay inay dadku aad u dad badan tahay, waa la yaqaan, oo dee registrationkii oo voter registrationka ay ka muuqataa inay ka mid tahay degmooyinka ugu dadka badan. Waxay ila tahay dadka laba siba inaan isugu darno intii suurtagal. Marka koowaad horta waa uga mahad celinaynaa sida ay usoo doonteen kaarka iyo siday ay muhiimaddii u leeyahay u fahmeen, leanna nolosha o dhan baa ku xidhmi doonta kaarka. Yani qof aan ID-giisa aan wadan, noloshii oo dhan baa ka xidhmi doonta, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto ganacsigii, hadday noqoto adeegii caadiga ahaa, hadday noqoto safarkiisii, hadday noqoto wax walba. Dee qofkii Soomaaliga ahaa waxaa waaye sida adduunka inta kaleba dunida ka jirta, dee national ID-giisa qofku yahay inuu ay caddahay oo wixiisa haystaa laga maarmaan. Taas waa qodob. Sidaa darteed dadkeenu inay fahmeen oo messagekaasi gaaray way ku mahadsan yihiin. Annaga marka dowladda waxaa laga rabaa, hay'addan laga rabaa inay fududayso dadka say ku helaan wixii. Dadka roolkoodii ama waajibkoodii way guteen, way soo doonteen. Waxaan rabnaa marka in loo fududeeyaan rabnaa. Sida loogu fududeynayo ma aha in lacag la saaro, maaha. Dowladdu waad ogtahay way dadaashay, lacag la'aanay ka dhigtay. Waad ogtahay qaalisanida say qaali u yihiin, maxaan ku dhahaa, ID-yadan iyo shaqaalaha iyo guryahan iyo kulli wax oo dhan iyo xafiisyaduba, dee costigeedu aad bay very high waay. Laakiin haddana iyadoo dadkeena la eegayo iyo duruufaha ayaa waxaan dhahnay waa in ay bilaash noqdaan. Bilaashnimadu waa muhiim, weli aad bay muhiim u tahay, waa ku dadaalaynaa. Laakiin waxaan rabnaa in adeega aan fududayno. Ko number one, kaar doonashada iyo kaar soo qaadashada waa in la kala saaraa. Waa inaan qofka hadduu kaarka markii hore doonanaya saf u galay, dabcan safku waa muhiim, waa la geli oo lagama fursanayo. Laakiin markii uu soo dhamaysto wixiisa, maalintuu kaarka soo qaadanayo, asagii qofkii kaarka hadda doonanaya waa inay isku saf gelin oo qofka si dhib yar uu kusoo helaa. Marka micnaheedu waxay tahay in laba xarumood loo kala sameeyo, meel uu marka hore ka tago iyo meel uu kasoo receive gareeyo inay kala jirto, oo qofku markuu kaarka qaadanayo uusan meelahan dheer dheer usoo marin, meel hoose loo dhigo. Qofku magaciisii iyo ID-giisii halkan ku jiraa, sooma informationkii o dhan systemki waa kan. Marka systemki waa kan, qofkii in markaba la fiiriyo kaarkiisa la siiyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye in ayadana lagu dadaalo in ay la fududeeyo inta la fududeyn karo, oo xarumo kale aan raadino ama si kale ha loo shaqeeye ama 24 hours ha la shaqeeyo, shaqaalaha shifts ha la geliye, laakiin inayn hooyooyin dambe inoo seexseexanin meesha. Yani waan ka xunnahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee lasoo sawiray iyakoo jijiifa runtii meeshaan la keenay, waa ka xunnahay.
Waynu dadaalayeen oo waxay islahayd subaxdii wixii qaado deedna dee iska sii tag, laakiin runtii madhar aan qurux badnayn weeye. Waxaan rabnaa arrintaasna inay nagu soo noqon. Waan ognahay duruufaa jira, capacity-ga uu yaryahay xaruntan xataa loo gurigan weyn oo kirada ah. Waa ognahay inta uu leegyahay, xataa dadka ise u fadhiyaan iyo waa ujeednaa meeshii munaasib weyn ma aha, laakiin haddana waxaan leenahay waa la dadaali karaa. Marka dadkeenu way dadaaleen, way soo doonteen ID. ID-gaas saan ku siin lahayn innagana fududayno. Arrintaas waa furan tihiin. Waxay la tahay wixii hadda ka dambeeya meeshaana habeenkii in la seexda maaha, ha la xidho haddii la rabo, laakiin meeshaan habeenkii aan la seexan. Subaxii marka la imaado qofkii Ilaahay usoo horreysiiyaa imanaya. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inaynan gabdhaha Soomaaliyeed inaynan meeshan kusoo guurin. Gabdhaha si gaara, rag iyo gabdhaha way kala duwan yihiin. Hablaha Soomaaliyeed ha loo si gaara iyaga daryeel gaara, consideration gaara ha la siiyo. Yaan lagu haddii la rabo maalmaha loo kala duwan, laakiin gabdhaha yaan lagu qasbin inay meeshan habeenkii soo seexdaan. Taas waa ceeb, amnigoodana khatar bay ku tahay, mana quruxsana hooyo Soomaaliyeed inay meeshaas habeenkii seexato. Ragga habeenkaa loo shaqeeya haddii la rabo, gabdhaha laakiin maalinta ha loo shaqeeyo. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed maalintii waxeed ha loo shaqeeyo. Dabcan waxay u baahan tahay waxuun sabir ah, dadkana inay sabraan oo ay ID-ga si degan ay ku qaataan. Dadka qaarkood oo dadka Soomaaliyeed oo ID-ga qaadanaya isku dayaya inay fool xumeeyaan oo adeega dowladda fool xumeeyaanna, waxaan leenahay iyaguna haka arrintaas ha ka waantoomaan. Dad baa fool xumeynaya oo mar walba inay adeega dowladda iyo dowladnimada iyo tallaabada hore loo qaadaba ayaga aada mooddo inay dhimbil daba ku tahay oo mushkilad ku ah, deedna ka shaqeynaya cagsi iyo wixii fool xumeeyaan oo dhinac kale u gediyaan. Marka dadkaasina runtii dariiq hayaan, waxaan leenahay dariiq fool xun waay, dariiq fiican maaha. Dowladnimadu waa taabo, waan taabogelinaynaa, maalinba meel baan joognaa, ayadoo insha Allah waxaan arki doonaa ay meelo ka waaweyn iyo xarumo ka waaweyn loo hagaajiyey hay-addan loo dhisay, dadkuna si dhib yar ay ku qaadan doonaan insha Allah. Laakiin intaas hadda dhacday oo aan xalay ka daalacanay, maxaan ku dhahaa, internetyada, waxaan rajaynaynaa social media in aan xalino haddii la yidhahdo.